Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qodobkeenna ajandaha, qodobka waxbarashada. Hortay hadal ma hadhinoo mudanayaal fara badan baa ka hadlay, laakiin waan siyar dul taagayaa dhowr qodob oo uu qodobkani xambaarsan yahay. Maanta marka loo eego waxbarashada Somaliland, halkii laga soo bilaabay iyo sidii aynu ku soo bilownay waxbarashada, halkaynu maanta marayno, wax Ilaahay loogu mahadiyo ee aan horta Ilaahay ugu mahadinno si uu inoogu siyaadiyo nimcooyinkiisa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Daasadaa lagu soo fadhiisan jiray, maantana waxbarashadeennu halkay marayso waynu arkaynaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa jirta saddex farqadood buu xambaarsanyay qodobkani. Waxa weeyaan kaga horeeya kor u qaadidda iyo tayeynta aqoonta macallimiinta. Waxaynu leenahay dugsiga tababarka macallimiinta. Kolley iyo kolleyba macallimiinta lagu tayeeyo gobolladana waa laga keenayaa oo way ku qaataan tababarka ilaa gobollada oo dhan oo caasimaddu ka samaysan yahay. Gobollada kalena kolley in la gaadhsiiyo fogfog waan jecelaya oo dugsiyada laga furo waan soo jeedinayaa. Ta kale, waxaan soo jeedinayaa in tababarka dugsiga lagu bixinayo la siiyo macallimiinta barefadkaana iyagana lagu tayeeyo. Taa waan soo jeedinayaa, waa qodob. Qodobka labaad, farqadda labaad waxay xambaarsan tahay midaynta manhajka dugsiyada dalka. Waxa weeyaan kuwa barefadka iyo kuwa dawliga ah, de waa inay wasaaraddu ka warhaysaa sidii loo manhajka loogu wada shaqayn lahaa ee dugsiyada barefadka iyo kuwa dawladda wada shaqayn lahaayeenoo ay kuwa barefadka ka warhaysaa. Taa waan soo jeedinayaa iyadana si ay u midowdo tayanta waxbarashadu, manhajka waxbarashadu, iyo kor u qaadidda culumta islaamka ah. Waxaa jirta waxaa la samaynaya imika jaamacaddii qur-aanka gacanta lagu hayaa Somaliland oo loo dhisayo. Marka waxaan leeyahay kolley kolleyba maanta jaamacad baamaynu qur-aankii u samaynaynaa. Waa meel wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana meel fiican oo aynu soo gaadhsiinay qur-aankeennii iyo diintii iyo carruurtii wax dhigan lahayd ee qur-aanka dhiganaysay heer jaamacadeed inaynu jaamacadda maanta soo gaadhsiino, waa Ilaahay loogu mahadiyo. Marka waxaan leeyahay innaga qudheennu ka galo guurti ahaan jaamacadda qur-aanka ee la dhisayo aynu ka qayb qaadanno. Waan soo jeedinayaa, jaamacaddii qur-aanku way socotaa, waa la dhisayaa. Ka golo guurti ahaan waxaan soo jeedinayaa inaynu jaamacadda ka qayb qaadanaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta in guddida waxbarashadu maalin dhoweytoole ay soo jeediyeen go'aamo ku saabsan waxbarashada. Go'aamada guddida waxbarashada oo bishii mar fadhiistaa, siduu sheegay wasiirku, wasiirkuna uu ku dhawaaqay in qodobo fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo wax oolah. Waxaan leeyahay qodobada waa in la fuliyaa. Qodobada guddida waxbarashadu ay soo jeedisay waa in la fuliyaa oo fulinteedana la raaciyaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa dirayskii Jamhuuriyadda Somaliland ee ardayda ma muuqdo weli. Waa la dhaqangeliyey, waa lagu dhawaaqay, waa la sheegay dugsiyada dhexe, kuwa hoose, kuwa jaamacadaha, haddana weli ilaa anaanka anigu ma arkayo, ma muuqdo dee. Marka waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda in dirayskii ardayda dugsiyada kala duwan waa in la helaa oo la dhaqangeliyaa iyadana.